Gacanta ugu wada jirto calankii Puntland tii hadda ugu dambeysay ee Nasiino Bishaal. Dhaqan xumadaas annaga qabiil baa noo qaabilsan la yidhaah Daarood, gaar ahaan Majeerteen. Ayagaa listiga ay soo gudbiyaan ka sugaynaa. Qofkii afkiisa ka hadlana isagay u taallaa. Dadka victimka ah ee gabdhaha ah waa tii hadda ugu dambeysay ee Cabudwaaq ay saddexda wiil fuuleen, saddex nin fuuleen, Mariixaanay ahayd, saddex nin ee laga soo duubo video. Waa Cabudwaaq gudaheeda wey oo la yaqaano oo ah gabar ay fuuleen, mataqaanaa, rag reer Kooshin ay fuuleen. Marka waxaa weeye dhaqan xumada looma sinna, ee victimnimada looma sinna, qaniisnimada looma sinna. Waxaasoo dhan dhaqan idin gooni ah weeye, tolkayo.
Nin Daarooda soo maaha?
Gabadhaas Ninka Daaroodka oo isdifaaca wey.
Ah, waa isdifaacayaan, qolkan xor u yihiin.
Waana ka baxay warka, waana ka baxay aniga.
Waa dhamaatay.
Hadday joogaan, haddii si joogin anaa wadanaa warkayga.
Haa, gabadh lacay, gabadh lacay leedahay aad iyo.
Aawo Daaroodkii? Maamalyuun soo qabo, Maamalyuuna joogta, soo qabo.
Annaka kaniisadeenna waa looga cararaa, kuwa Daaroodba waa la sheegayaa, intaasa la yaabana.
Asab kuma shaqaynayso, waxaysan kugu shaqaynaynin. Asab kuma shaqaynayso, waxaysan kugu shaqaynaynin. Ayadii asaga sheegaa.
Qofkaan aqaano.
Weligaaba dhe, weligaaba dhe, qaniiskii asaa sheeganay.
Daahiro ma nagu soo riixday? Anugu ninaan aqaano wey, ninkaan ninaan aqaano.
Fiiri.
Asalkiisa aqaano wey. Haddaad Aniyay aamus, waa aamusa, halkaasaan ku aamusa ani.
Asaa sheeganaya qaniiska qolodiya.
Hadda reedna wada tira aamus, waa aamusa. Ku soco Keeli, aawo Keeli ma ka tegay?
Daahir bu waa qaniis, hooyadii iyo aabihii keligiis bay dhaleen carruur qaateen. Hal wiil amba hal gabar la dhasha Daahir hala keeno, waa wecel.
Ka bax meesha, nacal aabaha ku yaala, ka bax, ka bax meesha, nacal aabaha ku yaala, qaniisyo.
Yaa hadlaya? Inaad er kaniisadeenna waa sheeganaynaa, kaniisada Daarood waxba yaa lagu riixin, ka weyn waa sheeganaynaa. Maamin soo dhawaayay, soo dhawaaw.
Maamalyuun ayaa noo sheegaysa.
Iyo qabiil nabiyooyaan iyo qabiil weyn, laakiin waxaan ka hadlayaa ninkii wax isku ogoo carruur soo fuulayow. Anaa runta kuu sheegaya, wax qarsoomaya male, waa lagu keenaa. Khaniiskaana waa reer hebel, khaniiskaana waa reer qoladaas, reer khaniiskaana waa qoladaas, waa dhammaata. Kulligood waa soo baxeen. Maama Milyan baa wadata khaniisiinta, ayadaa dhashay kana guryihiinay ka shidan tahay. Waxaan idinku idhi waa taqaanaan, ma fahanteen? Idinkuna maanta waxaad taagan tihiin cayadii 2017-ka YouTube-kayga 18 loo xiray. Waa waxaana la qarinayey, waxaana falkaa rag baa galay, waxaana waa caruurihii falka lagu sameeyey bannaanka maanta idiin wada taagan. Ragow, hal baan idiin sheegayaa. Marka horta hore nimankaanu ama bahalkaa iska jareen ama naasa ha samaysteene, horta waa rag, waana iska kin celin karaan. Qof walbana wixii waxaan ku samaamilyoon oo naag ahaydood cayrsan jirteenna ma ahan. Haddaad reer hebel weeyaan iyo reer qori weeyaan iyo reer qansax aad rabtaanna, reer qori iyo reer qansax midna waxba ma tarayo. Qabiil Soomaaliyeed oo aanan dhallinyaradooda wax ka maqan waa yar yihiin. Waxa la ii cayrsanayana kulligoodna waxay warka iigu soo sheegteen anaa dulmanaa, iyaguna waa dulmanayaal lasoo dulmay. Ma fahantay? Alaa tacaala waxaa idiin sheegaa, timeka yaan la isaga ciyaarin, waktiga yaan la isaga ciyaarin. Wax walba waa soo baxayaan. Sanadka waxaa ka haray hadda bishadeedaad baa lagu jiraa, 4 months baa haray. Haddaaban 4-taa bilood qiyaamuhu idinku dhicin, Soomaaliyey, oo aaban nabad qabno, waxa weeyaan wax badan waa maqlaysaan. Guryihiinay ka shidan tahay. Maalintaan idin lahaa guryihiinna waxaanaa ka shidnaa, way dhacdaa. Maalintaan idin lahaana
Maamalyuunay sug, hadalka adaa ku watee. Qof aad taqaano.
aan dhameeyo. Codsobay, habar yar ah ayay aan kuu dhameeyo.
Ayaya macaan, qof aad taqaano.
Cosabay, Cosabay, hadalkayga waa taa, dulqaad yeelo.
Reer hebel saar.
Cosabay, dulqaad yeelo. Cosabay, dulqaad yeelo.
Haye.
Okay, Cosobay, marka wiilka hadda bannaanka taagan baa haray oo maanta soo baxay oo gabadha hadda noqday. Wiilkaas 2017 buu aniga ila hadli jiray. Kulli dhegihiina fura. 2017 isagoo laba naasoo intaa hadda u egyahay u eg, oo weliba igu yiri waxaygii iskama jarina, waa haystaa, laakiin naasahan waa samaystay, oo aniga ila soo hadla. Calaa taxaal, Soomaaliyay, ama iswaala ama ha iswaalinina, qabiilkiisaa wiilkan kuu soo haray. Wiilkan waa nin Mareexaan ah, waa nin reer diini ah, waa nin reer dalal ah. Qof kastoo reer Caabud Waaqa waa yaqaanaa. Galaadi anoo joogaan reer Gurba inta ku arkaan waxaa idhi ina Bagastaan dadkaasuu ku biiraya, ma og tihiin? Waa ognahay dheheen.
Ma fahantay? Keligiisa aabihii ka tegey, sitayma noogtada caabudu aquuna wadi jiray. Ma fahanteen? Keligiisuuna ilmo iyo hooyadiisna waa ogaadeen, waana cawliyahan, afkiisana waa kan ka sheegaya. Waagaasoona aniga ii sheega. Waxaan idin sheegayaa, ayeydiis aabbihii dhashayna waa ina Jaamac Gurbe, waa ree Mareexaana, waa ree Diiniyo, waa ree Xirsi. Marka haddaad rabtaan Daarood baa khaniisa iyo Hawiya khaniisa iyo Isaaq baa khaniisa, haddaad rabtaanna dee idinku waxaad doontaan kala qoda oo kala qufa. Haddaad runta rabtaan u
Hadda runta ma rabtiin, aan hadlay, ma liiday karaa?
Waa kuu daayay anigu.
I dhagayso,
Waan kuu daayay.
Maxaa loo daynaa gabadha? Waa inaha ay hanoo sheegtay maamulyo ka dhegeyso, waa la yaqaanaa.
Hadda fiir wax, fiir wax loo dhiibay wadaaye.
Cali Jaamac Gurbe qofaan aqoon maa jira Jaamac Gurbe.
Waa la soo hadlay, waa sheegtay, anigu waan runta hadlay.
Dhegeyso.
Aniga
Qolkaaga adaa iskale, Cosobee.
Cosab. Cosob, dhegeyso.
Qolkaaga adaa iskale. Anigu qof weyn baan
Aabihiis hanoo sheegtay maamuliin, aabihii dhegeyso, nin la yaqaano caana wey aabihii, annagaa naqaana aabiha.
Ukaa Daahirow, haddaan ku idhaahdo Cosobey, 2018kii waa ila soo hadashay, 20 waktigaas lacag baa ii soo dirtay, sidaan iyo saan baa Cosob ahayd. Maalintaad lahayd kastuumaan soo xiranayaa, dabagaab waan soo qaawinayaa, oo aan ku lahaa habaryaray ha isqaawin, oo laygula kaadirinayo, lalahaa Isaaq way qaawisay, Maamalyuun baa qaawisay. Anigu Qadre ma qaawinin, adigana isqaawi habaryar kuma oranin. Waxaasaad ciil maantana xor baa too saasaad u hadlaysaa, asaguna maanta aduu kula mid yaha, waa xoro saas u hadlayaa. Marka haddaad leedahay wax lagu
Hadda Maamalyuuney, Maamalyuuney, warkayga dhegayso.
Labaday baan ku
Fiiri, dhegayso, dhegayso. Wiilkaas aad Mareexaanka u saarayso, horta Mareexaan maaha. Nin iimaanaa dhalay, nin reer Dhuusamarebeeda oo la yaqaano oo masaajidka Dhuusamarebeed tujiyaa dhalay. Hadduu rabo luuq been ha kugu sheego, hadduu rabo wax kale ha kaa dhaadhiciyo. Ninka hadalka uu kuu sheega sax ma aha. Anaa hadda ku sheegaya, ninkaas waa nin cabsiye ah oo Maxamed Cumar ah. Qofkii ooy lahaa iyo qofkii been sheegi lahaa iyo qofkii dad fuuli lahaaba, ninkaasu ragga uu leeyahay Daarood baa i dhalay. Ogaada, hadda wuxuu caddeeya adeerada ayaa cabsiya inuu lahaa, waa arkayseen. Ma ahan aabihiisa cabsiye ah, waa nin Maxamed Cumara. Aniga been ma sheego, dadka kale aan ku dhegdhegi lahaa wiilaan aqaan weeye. Ninka uu ku sheegto uu ku leeyahay waa nin reer dalala, waa nin saasana, jibiga waa laisku tuuraa. Kaa anaa u jooge, keensada Soomaaliyey, qariis kale keensada. Ninkaas waa nin Habargidira oo la yaqaano cadcad. Haddaan dhiman oo surka laga jaraayo, been ma sheegaayo. Waa adoo lagu yidhi cusubaa naag Daarooda ma yeele, cusubaa naag baalki MJ ma yeele, ma yeelis. Haddii laygu nici lahaa, haddou Daahir dhilana aamus. Aniga runtaan ka hadlayaa, been ma sheegayo, Ilaahaana igu og. Wiilkaas iimaankeenaa dhalay, nin la yaqaanaa dhalay, runtana ka hadla. Wixii la isku tur isagaana imaan doona. Yaasmiiney, haddaadan sheegin aabbaha oo saddexanna ogaaw, shiiqiyaan sheegayaa, keenayaa shiiqii ku dhalay, babligaan soo fadhiisanayaa, magaciisa saddexadna waa ku dhawaaqayaa, mudna waa kuu galmaamulyo.
Horta waxaan rabaa Cosabay, adiga kan halka xabo waa shaqay waayey. Ayaa horena mid kale ii sheegtay oo Keendiid u qoreed oo tiri waa Maxamed Cumar. Maxamed Cumarka waa garbaashiina, laakiin kuwa kale aan u samayno cusub, new style, kuwa aan hadlayn aan u samayno farsamada anaa ku baraayo. Kan waa baxay, kan waa ina Bakistaan, aabihii baa la yaqaanaa. Jaamac Gurbo qof kasta oo mataqaanaa Mariixaanaha taqaana.
Faarax Bucul weeye aabihiis, Bakistaan Faarax Bucul baa la dhahaa. Ayeydiisaa reer Gurbaha ah, ina Faarax Bucul baa dhalay, waana la yaqaanaa. Maxaa dhaha la isaga tiraa gabar wiilkaan waa aabihiis oo meesha taagan Bakistaan.
Waaba odayo, aabihiiba lagama yaqaanba. Ha in laga jeexa u malaysaa.
Reer cabsiyo meesha taagan waa fiir. Shiikhi inaan sheegaad maanta iga malaysinay, shiikhii dhalay inaan sheego.
Shiiqa magaciisa sheeg, wiil kalaa
Wallaahi oo bilaa oo tallaahi, shiikha dhalaa qamaa milyan ma qofkan kaaga dhiga weligay. Wiilkaas wiil aqan wey.
Asal fuusta waa shaqay weysa, asal fuusta kale aan u raadinay.
Adinkaa khusayda, anigu waa aamusaya. Aniga aamus hadday tira waa aamusaya, laakiin ninkaas inuusan
Arrintaas ka aamus. Fuustada nooma shaqaynaysa, fuusta kale aan raadina, fuusta kale.
Sheekay.
Fiiri, fuusta kale aan keenina, fuusta kale. Tan maamuliya naga fashilisay, tan nin kalea fashiliyey, fuustadaan ka gudub.
Hadday rabto cida fiiri, wiilka iskuma haysano, ciddaa rabto saaro, laakiin ninaan dhaqan weeye, ninaan aabihiis dhaqan weeye.
Fiiri.
Iimaanka dhama dhalaan kur iimaana dhalay, nin xataa dhaldheela maahan. Dadkoo dhan waa ogyihiin haddaan indhaha far iska gelayn, laakiin haddaad leedahay Daaro saara, ku riixa Daaro, wuxuu qurmuunba ku riixa waa sii.
Cabsiya ayagaa la rabaa, cabsiya ayagaa la rabaa inay garbaxaan. Cabsiya waxaan u sheegaa reeyaday, cabsiyow, dadka public figureka ah ee waaweyn haddaad isku taagtaan dhibaataada ku dhacaysa. Reeyaday, ilbaxnimada raadiya.
Qofba waa inuu ka dambeeyaa qofka kale. Weligiin dadka public figure-ka ah ee warkooda oo meel kasta gaaraya hala tarsanina, meelaha ka caynina, waxyaabaha qaara reeyayo fahma. Waxaa weeye naagtaa ujeeda qof celi karta ma leh. Aniga hadda waa kacadka, waa dhihi karaa reeye ka fogow oo yacwada ka dhihi karaa, laakiin wallahi hadday fuusta riixdo waa balaayo. Bal maanta qof
Aamus haddaa tira, aamus Daahir. Wallahi haddaad iga qabsato tirahani afkaaga be silent right now. Intaas waxay kuna ay fiirsanaysa 400. Wallaahi oo bilaa oo tala inaan kaa daba hadlay libaaxaygaa ta aamus way dhihi kartaa. Right now waan aamusayaa, laakiin waxaan kuu sheegayaa been dambe inay dhammaatay, wax la isku tirtiro inay dhammaatay. Daaroo dambe qof dambe inaan laga iibinayn aan kitab kugu maraya.
Oo Casabay ma cabsane? Ma Daahir baa ka cabsane mise Ilaahay baa ka cabsane?
Daahir aniga libaaxayga weeye. Indhahan ku socdaba Daahira iskale. Ma beenaan ku sheegaa? Malyuun mar horaan godgeli lahaa, soo ma ogid? Markay nimanka cayr qolka wada galeen, ay luuqa ka wadansanayeen, ee dhibaatada haystiyaa iga soo saar aniga malyuun. Nolosha maanta aan haysta Daahir gaarsiiyey. Runtaan kuu sheegaya, malyuun.
Waa kuu hiiliyey.
Cayrna geeda ii qoday.
Waa garta.
Wax naga sii marka cosabay inaabti maa malyun waa ku salaamay inaadan malyun caley.
Anigaba hadda ka hor cosabay waa lay dulmiyey, ma fahamtay? Waa la isugu kii tegay hadda ka hor, waa lay dulmiyey. Fuustaan riixay, habargidilan ku riixay, fuustadii habargidi ku riixay, ilaa hadda way haysataa. Meel kasta istaagaan iyo waddo kasta istaagaan waa lagu dhegan yahay habargidi. Marka waxaa leeyahay
Daahirow, haddaad leedahay ha iga daba hadlina, aamus, waa aamusayaa. Bal hadalkayga.
Ah, may aamus, aamus, arrintaas ka aamus. Arrintaas waxaa weeye
Bail silent, waa aamusayaa oo ciddan
Ah, cabsiyaha waa jeclahay, cabsiyaha way dhaleen, cabsiyaha iidda.
Laakiin qofaa taqaanaa wadan kaaga dhiga kahor qofaa taqaanaa.
Adigu Adigaba hadda markii lagugu soo riixay oo ninka dhahay Majeerteen dhahay waa ciyaal wax kaa dhacay, waa maqlaysa qayli.
Daahiro.
Marka ana waxa waa aniga saas oo kale habargididay marka.
Maynahay ka aamusna arrinkaas ka gaabsan.
Waa tanaa yabadhaalo saara lagu yidhi, waa joogta ubax saara la yidhi yabadhaalo. Waxaa dhahaya naga cabsiya yahay soo wacay inaad
Yabadhaalo ku riixa la dhahay, laakiin.
Laga hadlayaa.
Inay yabadhaalo ku riixday ahayd.
Ilaa iskama reebi karaan cabsiya hadda Daahiray soo wateen.
War hortaan su-aal idin weydiiye, idinku dadka
Haddaa yabadhaalo ku riixi lahayd, diyaaradda waa kici lahayd caawo.
Waryaa, may maqle dadkaan adigu futooyinkooda?
Daahir.
Irow, ceer waa cayra, xaa qaldan? Gabadhaale maxaa ugu riixay? Cabsiyana uga soo riixay bisinka. War waa isku mid Habargidir. Haddaad hub soo dhex dhigtay ka daa, mar labaad ha soo dhex dhigin.
Waxaas wax kama jiraan.
Qofaan la aqoon, Daahirow.
Daahiraan soo wada lahayd.
Waa sheegaya qofkaan aqaano malyuunay ku soco.
Anigu hadda waxaa idiin sheegaa.
Maya Daahira, anigaba soo
Ukaadi habriir ubaxey, qabiil intaa u dhimanaysiin Intaa qabiil u dhimanaysiin, maa Ilaahayga weynaayo waaxidka ha ka baqdaan?
wada lahay siday u soo wateen.
Ma dadka futooyinkooda idinku koontarooshaan? Maxaa idinka gala dadka futooyinkooda? Muu qof kasta Ilaahayga weynaa waaxid ha ka baqo. Wax walba banaanka 2023 8 bilood baa ka hartay, 4 bilood baa ka hartay, maanta bis 8 baa lagu jiraaye. Maxaa ma Ilaahay ka baqdaano tiraahdaan Ilaahay baa naga og, maa dhahdaan xagga oga dhaqaaqdaan? Anigu waa aqaanaa aabihiisa.
Malyuunay hadda waa hadlaa.
Maya, aabihiisa-
Waa hadashay Daahir halkaas wasaaray hadduu leeyahay ha hadlina, aamus, waa nin cesho.
Aniga sideedaba maamulin waxaan ku fahamsiinayaa, ma wixii dhaba mise wixii kritika? Wixii dhaba in laga hadlo waa ogola. Aniga waxaan ogolahay dadkan hiidkaa la isgaarsiiyaa, waa la iska daba shaqeeyaa.